Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Xanuun dhaawaca aragga indhaha, haddii aan la daweyna keeni kara qofku in araggiisu uu baabao, oo qeybta ugu lixaad kale ama qeybta ugu weyn ee sababta ay tahay sonkorta, ayaynu insha Allah muuqaal ku sharaxaynaa. Xanuunka waxaa lagu magacaabaa diabetic retinopathy. Waa nooc ka mida macaanka ama sonkorowga oo ku dhaca indhaha. Marka sonkorta jidhka ay ku badato ee qulqulka dhiigga ay raacdo, ayaa sonkortu waxa ay dhaawac u geysataa ama ay damage garaysaa tiftaafyada dhiigga qaada ee ratiinaha, tiftaafyada dhiigga qaada ee ratiinaha isha ibni aadanka ee qeybta aragga iyo humaaqabsiga u qaabilshan isha. Qeybta ratiinaha tiftaafyo yaryar oo dhiig qaada ayaa ku dhex yaalla. Haddii sonkorta jidhku ay ku badato, waxay raacdaa qulqulka dhiigga, taasoo dhaawac u geysata tiftaafyada dhiigga qaada ee ratiinaha. Kadibna waxaa qofka ku yimaada inuu xaaladahan galo, in araggiisii uu carqaladoobo, araggii marka koowaad si fiican wax u arki waayo, iyo marka uu wax arkayaba inay waxyaabaha qaar ay iskaga eekaadaan. Sidoo kale waxaa lagu arkaa in araggiisa fog, meel fog uu wax ka arki waayo, ama meesha dhow lafteeda uu wax ka arki waayo oo meel fog wax ka arko. Waxaa kaloo lagu arkaa, haddii xanuunkan aan la daweyn, indhola-aan inuu ku keeno qofka ama sidaa indhuhu ay ku beelo. Haddaba xanuunkan waxa uu ka iman karaa ee runtii ugu weyn haddii qofku uu qaato consuming uu ku sameeyo oo uu aada u isticmaalo sonkor saayida. Haddii uu qaato isla markaana sonkorta uu ku fadhiisto, waxa uu noqonayaa khatar uu ugu jiraa in uu xanuunkan si fudud uu ku develop gareeyo ama xanuunkani si fudud ugu yimaado. Markaa mar kasta waa inaad isku daydaa sonkorta aad qaadanaysaa inay xadidan tahay. Haddii aad sonkor qaadatana, waa inuu jimicsigaagu bataa, orodkaagu bataa, socodkaagu bataa, aada isku daydaa sonkorta inaad si fiican jidhka aada uga saari karto. Haddii kale aragga indhahaagu khatar caafimaad oo weyn buu ku jiraa, waxaana sabab ay u noqon kartaa arrintani in xanuunkaas diabetic retinopathy la yidhaahdaa inuu kugu dhaco, sidaana araggaaga indhuhu ay ku daciifaan, aad ku weydid, oo sidaas ay indhala-aan aada ugu tallaabi karto. Intaasaynu ku soo ururinaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.